Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Khamiis 24-ka bisha Abriil 2025 oo ku beegan 26-ka bisha Shawaal sannadda 1446 Hijiriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Netanyahu dagaal ayuu u ooman yahay. Gaza waxaa ka soconaya duqaymo joogto ah iyo weeraro gaadmo ah oo looga soo horjeeda ciidamada duulaanka ah. Israa'il khilaaf culus ayaa ka dhex taagan golaha wasiirada iyo taliska ciidamada, iyadoo la isku hayo dagaalka oo saraakiishu ka cabsi qabaan in mar kale lagu fashilmo. Banaanbaxyo iyo baaqyada dagaaldiidka ah ayaa isa soo taraya. Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan khubaradu waxay ka tiri iyo warbaahinta Israa'il. Qodobadeenna kalena waxaa ka mid ah:
India will identify, track and punish every terrorist and their backers.
Waa ra'iisul wasaaraha Indiya oo fariin culus oo digniin xambaarsan jeediyey xilli cirka ay isku sii shareerayso xiisadda Hindiya iyo Bakistan ee ka dhex aloosan ee ka dhalatay weerarkii dhimashada dhaliyey ee ka dhacay Kashmir. Bakistan oo ka digtay tallaabo military, waxaana lagu dhawaaqay awaamiir culus oo ku aadan xiisaddan. Gaza, Israa'il ayaa sii wada duqeymaha iyo weerarada, waxaana si gaar ah u eegi doonaa dhacdo ka mid a dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa ee Qasa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo si adag uga digay shirqoollo ay wadaan Israa'il iyo kooxo kale oo ku aadan majaxaabinta wadahadallada ay kula jiraan Maraykanka iyo amniga guud ee dalkiisa. Wararkii ugu dambeeyey ee dabka ka holcay Israa'il ayaan sidoo kale idinkugu haynaa barnaamijka. Dalka Kongo iyo mucaaradka M23 ayaa heshiis nabdeed kala saxiixday. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii degdeg ah ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan idinkugu soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wararka caalamka kuwa ugu waaweyn waxaa inoogu bilaabi doonaa Mawlid Xaaji oo barnaamijka ila daadihinaya.
Mahadsanid Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo Ruushku saacadihii lasoo dhaafay in duqeymo culus uu ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda ah. Weeraradan ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen ugu yaraan 8 qof, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen. 6 ka mid ah waa carruur, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Ukraine. Weerarkan ayaa ah kii ugu dhimashada badnaa ee sanadkan ka dhaca magaalada Kiev ee caasimadda ah. Waxaanu imaanayaa xilli walaac weyn laga muujinayo hakadka ku yimid wadahadallada nabadda iyo baahida loo qabo difaac hawada oo xooggan oo Ukraine ay hesho. Ciidanka cirka Ukraine ayaa sheegay in Ruushku weeraradan uu adeegsaday saacadihii lasoo dhaafay 145 diyaaradaha droonka ee ismiidaamaya iyo 70 gantaal oo ay ka mid yihiin gantaalaha loo yaqaan Iskandar, kuwaasi oo badankooda la sheegayo in la burburiyey, balse qaar ka mid ah waxay ku dhaceen xaafado ku yaala degmada Safatshioniski, halkaasi oo qaraxyo ay burburiyeen guryo ayna dhaliyeen dabab xooggan. Waxaa la rumaysan yahay in guryaha dumay dad ay ku hoos jiraan, waxaana weli socda howlaha gurmadka.
Kooxaha gurmadka degdega ah oo ay ku jiraan kuwa xeesha dheer in dadka laga baaro burburka hoostiisa iyo eeyaha urta wax ku baara ayaa dadka ka baadigoobaya burburka hoostiisa, waxaana weli ay ka shaqaynayaan goobaha waxyeeladu ay ka dhacday ee dadka. Dabka ayaa waxaa laga soo sheegay dhowr degmo, waxaana burbur soo gaaray kaabayaasha muhiimka ah. Hase yeeshee adeegyada tareenada magaalada ayaa weli soconaya.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo booqasho rasmi ah ku joogay Koonfur Afrika ayaa si degdeg ah u soo gabagabeeyey safarkiisii si uu dib ugu laabto Kiev. Waxaa mar kale uu ugu baaqay beesha caalamka inay taageero xooggan ay siiso Ukraine, gaar ahaan nidaamyada difaaca hawada si loo ilaaliyo shacabka rayidka ah.
Weerarka Ruushka ayaa si degdeg ah ula kulmay cambaareyn caalamiya, ha yeeshee waxa uu yimid xilli dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee lagu doonayo nabadda ay cakiran yihiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan Zelenski ku eedeeyey inuu diiday heshiis nabadeed oo Ruushka uu dalbanayo in loo aqoonsado Crimea inay tahay dhul ka mid ah dalka Ruushka, taas oo Ukraine ay ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin. Iyadoo howlaha samata bixintu ay sii socdaan magaalada Kiev, waxaa la qiimeynaya khasaaraha weerarkan, iyadoo wararkuna ay sheegayaan inuu ahaa kii ugu halista badnaa ee dadka rayidka ah la soo gudboonaada. Waxaana la sheegayaa ilaa iyo haatan in dadku ay dalbanayaan sidii loo heli lahaa nidaamyo difaaca, islamarkaasna waxaa rajo laga qabaa wadahadalladan in horumar laga gaaro si nabad loogu soo dabaalo colaadan sanadkii afraad iminka gashay.
Iminkana xiisadda nukleerka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa ka digay isku dayo cad oo ay wadaan Israa'il iyo kooxo gaar ah oo lagu carqaladaynayo diblomaasiyadda, xilli ay socdaan wadahadallo dadban oo u dhexeeya Maraykanka iyo Tahraan oo ku saabsan barnaamijka nukleerka ee Iiraan. Araghchi waxa uu sheegay in hay-adaha amniga dalkiisu ay feejigan yihiin sababo la xiriira isku dayo hore oo la fashiliyey iyo isku dayo dilal qorshaysan. Iskudayada ay wadaan nidaamka Israa'il iyo kooxadana gaar ah leh si ay u carqaladeeyaan diblomaasiyadda, iyaga oo adeegsanaya xeelado kala duwan, waa arrin si cad uga muuqata qof walba, ayuu yidhi Araghchi oo qoraal soo dhigay baraha bulshada. Waxa uu xusay in hay-adaha amniga Iiraan ay si buuxda u feejigan yihiin maadaama ay horey u jireen iskudayo lagu waxyeeleynayo iyo weeraro la qorsheynayo oo dilal ah, isaga oo carabka ku adkeeyey in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay si sharci ah uga jawaabi doonto haddii fal xadgudub ah uu dhaco.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sidoo kale ka digay olole marin habaabin iyo dacaayad ah oo lagaga soo horjeedo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Kuwa isku daya in ay wax ka beddelaan aragtida dadweynaha waa la filan karaa inay la yimaadaan sheegashooyin aan san lahayn iyo sawirro dayax gacmeed cabsi leh oo lagu muujinayo waxyaabo malaawaal ah, ayuu yidhi Araghchi. Duulimaasiga ugu sarreeya duulimaasiyadda Iiraan waxaa kaloo uu xoojiyey in howlaha nuclearka ee dalkiisa iyo awoodda ay u leeyihiin kobcinta uraniumka ay yihiin kuwo hoos taga kormeerka hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Sida laga soo xigtay ilo xogogaal ah, wareegga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya ergooyinka Maraykanka iyo Iiraan oo ah kuwo dadban ayaa dhici doona maalinta Sabtida, waxaana dhexdhexaadinaysaa dowladda waddanka Cumaan. Warbaahinta Iiraan ayaa ku warramaysa in wadahadalladan farsame ee soo socda ay ka dhici doonaan magaalada Masqat ee dalkaasi Cumaan, waxaana ka qayb geli doona khubaraha ka kala socda Iiraan iyo Maraykanka, waxaana diiradda lagu saari doonaa arrimaha la xiriira barnaamijka nuclearka iyo cunaqabataynta. Khubarada ayaa ka wada hadli doona suurtagalnimada gaaris heshiis, ayaa lagu yidhi wararka ay tibinayso warbaahinta Iiraan. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, wakiilo ka kala socda Iiraan iyo Maraykanka ayaa laba wareeg oo wadahadallaha waxay ku yeesheen dalalka Cumaan iyo Talyaaniga. Labada dhinac ayaa lagu wadaa inay qabtaan wadahadallo farsamo oo heer qubar ah 26-ka bisha Abriil ee aynu ku jirno.
Haatanna aynu u leexanno xiisado kale oo sii xoogaysanaya, waa Hindiya iyo Pakistan oo laga cabsi qabo inay isku dhacaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa ballan qaaday in dalkiisu aqoonsan doono, raadsan doono, islamarkaasina ciqaabi doono dhammaan kuwii ka dambeeyey weerar lagu dilay 26 dalxiisayaal ah, kaasi oo ka dhacay Kashmiir toddobaadkan. Isaga oo khudbad ka jeedinaya gobolka bariga dalkaasi ku yaala ee Bihaar ayaa uu Modi sheegay in la ciqaabi doono weeraryahanada iyo taageerayaashooda si ka baxsan qiyaastooda. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo gudaha Hindiya laga hadal hayo suurtagalnimada tallaabo militari oo lagu beegsanayo Bakistan, oo ay Hindiya ay ku eedeysay in ay taageerto kooxda weerarka fulisay. Dhinaca kale, Maleeha Lodi, safiirkii hore ee Bakistan u fadhiyey Qaramada Midoobey, ayaa uga digtay tallaabo noocaasi ah, iyada oo ku tilmaantay mid halis sare leh oo laga yaabo inay kiciso jawaab xooggan oo ka timaada Islamabad.
Xiisadda buuxda ayaa qarxi karta, taasi oo ay tahay in laga fogaado maadaama labada dalba ay haystaan hubka nuclearka, ayay Lodi u sheegtay warbaahinta.
Lodi waxay sidoo kale ka hadashay wararka sheegaya in Hindiya ay hakisay heshiiska biyaha ee Indus Water, iyadoo sheegtay in heshiiskaasi aanu siin karin awood qaanuun oo keligeeda aynu ku burburin karto Hindiya. Waxay uga digtay dhibaatooyinka muddada dheer, iyadoo xustay in xilligan dhow Hindiya aysan lahayn kaabayaal si dhab ah ay u joojiso biyaha u gudbaya dalka Bakistan. Dhinaca kale, booliiska Kashmiir qaybta maamusho Hindiya ayaa shaaciyey magacyada saddex nin oo laga shakisan yahay weerarkii Kashmiir ka dhacay ee lagu dilay dadka 26-ka qof ah. Laba ka mid ah ayaa la sheegay inay yihiin muwaadiniin Bakistaani ah, waxaana la sheegay in loo ballan qaaday abaalmarino cid kasta oo gacan ka geysata xogtooda iyo soo qabashadooda. Wasiirka tamarta ee dalkaasi Bakistan, Aweys Leghari, ayaa tillaabada Hindiya ee hakinta heshiiska biyaha ku tilmaamay dagaal dhanka biyaha ah iyo tillaabo fulaynimo ah oo sharci darro ah, taasi oo muujinaysa burburka sii xumaanaya ee xiriirka labada dal ee ku hubaysan hubka nuclearka.
Dowladda Dimuqraadiga ah ee Kongo iyo mucaaradka M23 ayaa heshiis lagu soo afjarayo dagaalka dalkaasi ka aloosan kala saxiixday. Yaxya Ciise ayaa inoo soo jeedinaya warbixin arrimahaasi ka hadlaysa.
Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ee DRC iyo fallaagada M23 ay taageertay dowladda Rwanda ayaa ku heshiiyey heshiis xabad joojina si loo sii wado dadaalada nabadeed, sida la shaaciyey bayaan ay soo wada saareen labada dhinac oo la shaaciyey fiidnimadii Arbacada. Heshiiska xabad joojinta ayaa yimid kadib wadahadallo cusub oo lagu qabtay caasimadda Qatar ee Dooxa. Labada dhinac ayaa ballan qaaday inay si degdeg u joojinayaan colaadda, waxayna cambaareeyeen hadallada naceebka iyo cabsigelinta, iyagoo ugu baaqay bulshada maxalliga ah inay taageeraan dadaalada nabadeed. Xabad joojinta ayaa sii jiri doonta inta ay socdaan wadahadallada nabadeed ee socda, waxayna daba socdaan is-afgarad la yaab lahaa oo la gaaray bishii hore, markaas oo dowladda Qatar ay dhexdhexaadisay kulan dhex maray madaxweynaha Congo Felix Tshisekedi iyo madaxweynaha Rwanda Paul Kagame. Kooxda M23 oo inta badan ka kooban dagaalyahano Tutsi ah ayaa arrintooda waxa ay salka ku haysaa qalalaasihii xilligii xasuuqii Rwanda ee 1994. Qaar badan oo ka mid ah xubnaha M23 ayaa horey ugu jiray ciidamada militariga Congo, balse dib ayay uga soo goosteen. Inkasta oo ay jireen xabad joojinno hore oo badan oo guuldareystay, haddana heshiiskan waxaa loo arkaa mid muhiim u noqon kara rabshadaha dabada dheeraaday ee gobolkaasi sanado badan. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Yaxya waa mahadsan yahay. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa iyo xubintii falanqaynta ah, balse haatan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho jawiga cimiladu waa 32 degree centigrade, jawigu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshun waa 21 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 28 degree centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 32 degree centigrade, jawigu waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 33 degree centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 32 degree centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 7 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 31 degree centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacaddii. Iyo Boosaaso 34 degree centigrade ayuu yidhaha cimiladu, jawiga waa mid qoraxa, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacaddii. Intaynu u gudbin qodobada kale, aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadaya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qaza aynu haatan qooraansanno, halkaasi oo maalintii 38aad weeraro joogta ah iyo duqeymo Israa'iil ay wado tan iyo markii Netanyahu ka baxay heshiiska rasaas joojinta ee la gaaray 19-kii bishii January. Waxaana 18-kii bishii aynu ka soo gudubnay March ilaa iyo xilligan Israa'iil ay wadaa duqeymo kala duwan. Telefishinka Aljazeera war uu goordhaweynta tabiyey waxa uu ku sheegay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay jiidda Gaza in maanta oo keliya ay ku dhinteen in ka badan 30 qof. Waa tan iyo saaka waa berigii. Dhacdooyinka naxadinta leh ee ka soo baxaya Marinka Gaza waxaa ka mid ah dhacdo aad warbaahinta iyo dadka isticmaala baraha bulshadu ay aad u hadalhayaan. Waa laba gabdhood oo 4 sano jir ahaa oo walaalo ahaa oo mataano ahaa oo lagu kala magacaabo Saana iyo Saaba oo duqeymihii ugu dambeeyey lagu dilay. Sida halkan idinkaga muuqata, inkastoo meydkooda waalidiintood ay hayaan oo ay la qaracsan yihiin xaaladda halkaasi ka jirta, aniguna waxaan isku daynay sawirada inaan qarino, sababtuna waxa weeyaan xushmadda meydka. Waxaana halkan ka muuqanaya runtii dhacdo aad iyo aad u naxdin badan. Labadan gabdhood ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen mataano, isku maalin ayay dhasheen. Waxay ahaayeen gabdho aad u farxad badan, had iyo gooraale isla jooga. Arrinta layaab kale waxay ahayd isku saacad bay dhasheen, isku saacad ayayna geeriyoodeen kadib markii gurigooda la duqeeyey. Arrintan ayaa waxaa la sheegaya inay ku soo aadayso dhibaatada haysata carruurta Marinka Gaza ku dhaqan. Madaxa u qaabilsan hay'adda carruurta Qaramada Midoobay ee UNICEF ama afhayeenka deegaanada Falastiiniyiinta Kaasim Abu Khalaf ayaa waxa uu sheegay 16,000 oo carruur ah inay ku dhinteen Marinka Gaza tan iyo dagaalka markii uu bilowday 7 Oktoobar 2023. Waxa uu sheegay tan in macnaheedu ay tahay maalin walba 27 carruur ah inay ku dhintaan Marinka Gaza. Waa hagaag. War arrimaha la xiriira haddii aynu eegno, dowladda waddanka Spain oo ka mid ah dowladihii Yurub ee dhowaan aqoonsaday Falastiin dowlad ay lahaato oo madax bannaan ayaa maanta go'aan weyn ku dhawaaqay. Waxaana ay sheegtay dowladda waddankaasi war ay soo saartay in gebi ahaanba ay joojisay hubkii lagaga soo dhoofsan jiray Israa'iil heshiisyada lala leeyahay shirkadaha hubka farsameeya ee Israa'iil. Warbaahinta waddankaasi Spain ayaa waxay sheegaysaa in mas'uuliyiinta waddankaasi go'aankan ay ku sheegeen mid ku salaysan danta guud, isla markaasna la go'aamiyey iyadoo aan la bixin ruqsado ku aadan in Spain la keeno hub laga keenayo dhankaasi Israa'iil. Tilaabadan ayaa muujinaysa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Spain ee iibsiga hubka, iyadoo ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ah ee ku aadan in la go'doomiyo Israa'iil oo ama hub aan laga iibin ama hub aan laga iibsan. Hagaag, inta aynan ka bixin wararka Gaza aynu eegno war hadda soo dhacay oo degdeg ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tibinaysaa in qaybta 36aad ee ciidanka Israa'iil oo ku sugan Marinka Gaza la sheegayo weerar culus inay la kulmeen, waxaana warbaahintu ay sheegaysaa in la maqlayo qaraxyo. Sidoo kale waxay ku tilmaamtay warbaahinta arrinta inay tahay dhacdo aad u culus, waxaana wararka taasi ay ku darayaan in la arkayo diyaaradaha helikobtarada oo halkaasi ka daabulaya dhaawacyada iyo meydka ciidanka Israa'iil. Ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraada lagama bixin. Sidoo kale ma jiro war rasmi oo ka soo baxaya dhanka xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta, laakiin marka warbaahinta Israa'iil sidan oo kale ay sheegayso waa mar ciidanku ay la kulmaan weerar aad u culus. Waxaana la sheegayaa dhanka warbaahinta Israa'iil in la saaray warkan xanibaad ah inaan la faafin karin, laakiin wararka laga helay dhanka Marinka Gaza ayaa waxa ay sheegayaan in la maqlay iyadoo markaasi qaraxyo ay dhaceen iyo diyaaradaha dagaalka Israa'iil gaar ahaan helikobtarada oo halkaasi media dhaawac kala guraya. Qaybta 36aad ee ciidanka Israa'iil gaar ahaan qaybta ama guutada qaabilsan madaafiicda goobta ayaa la sheegayaa inay ku lug leeyihiin weerarkan. Wixii weerar arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijkeena dambe ayaad kula socon doontaan, gaar ahaan barnaamijka wararka caawa haddii aan la idmo.
Waa tahay wararka Israa'iilna haddaynu dhanka kale eegno, kooxaha dabdemiska iyo kuwa gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa shaaciyey inay si buuxda u xakameeyeen dab ballaaran oo qabsaday dhul u dhexeeya magaalooyinka Qudusta la haysto iyo Tel Aviv kadib ku dhowaad 20 saacadood oo ay wadeen dadaal joogto ah. Dabka ayaa lagu sheegay inuu ka dhashay heerkul aad u sarreeya iyo dabaylo xoog leh, isaga oo baabi'iyey dhul ballaaran. Bayaan ayaa lagu daabacay baraha bulshada, waxaana maamulka uu ku yidhi: kadib qiyaastii 20 saacadood oo dagaal adag ah, dabdemiyaashu waxa ay awoodeen inay xakameeyaan dabka. In ka badan 100 kooxood oo dabdemis ah iyo diyaaradaha dabdemiska ayaa loo adeegsaday 5 goobood oo dabku uu halakeeyey ama holciyey.
Bulshooyinka ayaa dib ugu soo laabanaya goobahaasi, wadooyinkiina dib ayaa loo furay. Maamulku waxa uu xaqiijiyey in ku dhowaada qiyaastii 2500 oo hektar oo dhul ah uu gubtay, taasi oo sida oo kalena keentay khasaare hantiyadeed.
Arbacadii shalay ahayd, booliiska Israa'iil ayaa amar ku bixiyey in dadka laga daadgureeyo saddex tuulo oo kale ah Eshtaol, Baytmeher iyo Mesilat Zion, kadib markii dabku si xawliha ugu fiday deegaankaasi. Si kastaba ahaatee, xalay dadka deegaanka ayaa loo oggolaaday inay guryahooda dib ugu laabtaan kadib qiimeyn dhanka ammaanka oo la sameeyey. Waddooyinka waaweyn sida waddada 34, 44 iyo tan lixaad ayaa dib loo furay. Wargeyska The Times of Israel ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegaya in 9 qof dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen dhacdada, waxaana la sheegayaa inay ku jireen 7 qof oo ah kuwa dabdamisa ka shaqeeya iyo 2 qof oo shiciba. Dabkan ayaa noqday mid ka mid a kuwii ugu xoogganaa ee gobolka ku dhuftay xilligan, taasi oo sare u qaaday walwalka ku aadan diyaargarowga la xiriira dhacdooyinka caynkan ah ee ay sababaan isbeddelka cimilada, sida hadalka loo dhigay.
Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubinta waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Netanyahu dagaal ayaa uu u homan yahay. Qase waxaa ka soconaya duqaymo joogto ah iyo weeraro gaadmo ah, kuwaasi oo looga soo horjeedo ciidamada duulaanka ah. Israel khilaaf culus ayaa ka dhex taagan golaha wasiirada iyo taliska ciidamada, iyadoo la isku hayo dagaalka oo saraakiishu ka cabsi qabaan in mar kale uu fashilmo. Banaanbaxyo iyo baaqyada dagaaldiidka ah ayaa iska soo daba dhacaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan waxa khubarada iyo warbaahinta Israel ay ka sheegeen waxaa soo jeedinaysa Nimco Cabdikariin Timacade.
Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in cadaadis xoogan uu ka jiro gudaha xukuumadda Israel, kaasi oo ku aadan damaca ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee ah go-aan uu ka gaaro qabsashada dhulka marinka Gaza oo dhan, iyadoo ay jirto cabsi uu muujiyay taliyaha cusub ee ciidanka Israel Eyal Zamir oo ka baqaya khasaaraha militari ee ka dhalan kara arrintaasi. Kanaalka 13aad ee Israel laga leeyahay oo soo xiganaya waryahooda arrimaha siyaasadda Moria Asraf ayaa sheegay in inkasta oo la hadlayo hindiso ku saabsan sii deynta maxaabiista iyo xabajoojin socon karta 5 ilaa 7 sano, haddana aanay jirin wax xaqiijin ah oo ah in Israel ay ogolaan doonto arrintaasi. Telefishinka kanaalka 14aad ee Israel laga leeyahay ayaa isna sheegay in golaha siyaasadda iyo amniga uu kulan yeeshay, iyada oo wasiiradu ay si isa soo taraysa ugu baaqayeen in la kordhiyo dagaalka, waxaana la jeediyey baaqyo ah in amar la bixiyo si dhulka Gaza loogu dhaqaaqo howlgal dhanka dhulka ah oo ballaaran oo ah weliba mid xoog badan. Sidoo kale Kali Cohen oo ka tirsan warbaahinta Kan 11 ayaa tilmaamtay in wasiiradu ay si cad ugu baaqeen in la ballaariyo howlgalka military, gaar ahaana wasiirada Bezalel Smotrich iyo Itamar Ben-Gvir ayaa mowqifkan ku dhagan, iyada oo la xusay in aysan keligood ahayn cidda qabta fikirkaasi. Dagaal ballaaran oo aan la filayn. Yossi Yehoshua oo ah falanqeeya arrimaha militariga ee telefishinka kanaalka 24aad ayaa aaminsan in heshiis aanu jirin hadda iyo in aan dagaalka si weyn loo ballaarin doonin. Waxa uu sheegay in Smotrich uu doonayo in si degdeg ah loogu dhaqaaqo qorshahan weyn ee ku aadan qabsashada dhulka marinka Gaza, balse Netanyahu uusan dooneynin, halka taliyaha ciidanka ee Israel Eyal Zamir uu doonayo koror tartiib tartiib ah si uu cadaadis uga dhigo wadaxaajoodyada. Falanqeeyaha telefishinka kanaalka 13aad ee arrimaha militariga Alon Ben David ayaa sheegay in Israel ay gashay marxalad dagaal oo waqti dheer soconaya kuna tiirsan ciidanka joogtada ah, balse waxa uu ka digay in haddii la ballaariyo howlgalka loo baahan doono in loo yeero ciidamo kayd ah, iyadoo uu cabsi laga qabo in dad badani aysan kasoo jawaabin dalabkaasi. Ben David waxa uu xusay in caqabada ugu weyn ee haysata taliyaha ciidanka ay tahay in uusan si degdeg ah u gelin dagaal ballaaran si aanu khatar ugu keenin ciidankiisa, islamarkaana uusan u tijaabin ciidanka kaydka. Waxaana uu sheegay in ay aada u adag tahay in uu siyaasiyiinta u sharaxo waxa ay ka dhigan tahay howlgal weyn oo Gaza ah iyo haddii uu dhab ahaantii u adeegayo yoolalka dagaalka. Xildhibaan ka tirsan xisbiga Likud Mose Shadeh ayaa dhaleeceeyay magacaabista Eyal Zamir, isaga oo yiri: "Waa nasiib darro, waxaan tan sheegay ka hor magacaabistiisa, waa nin ka yimid tuulo leh fikir qaldan, waana tan hadda na haysata."
Hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga ah, horena usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidamada Israel, Yair Golan, ayaa waxa uu su-aal geliyey sababta askarta Israel loogu dilayo dhulka Gaza, isaga oo yiri: "Waa inaan isu dhiibin sheekada ah in Xamaas la tirtiri karo iyo in maxaabiista dib loo soo celin karo. Arrintaasi ma aha mid si dhab ah loo gaari karo." Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan wada jira idinkaga soo tabinayaan anigoo Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore igu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 biyaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.